بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalahayga Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, walaalaha Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ila fahmaya caam ahaan, waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa horta ciidiina waa lasoo dhaafay, waxaan rajeyn in si wanaagsan loo ciidaystay. Arrintan maanta, kilibkan aan maanta duubaynana kuma socdo keliya Shibili, yani wuxuu ku socdaa Soomaalidoo dhan, intii qof Soomaali ah ee neceb kana soo horjeedo dulmiga, kana soo horjeedo dadka dulmiga sameynaya, qof walba Soomaali ah ee ka xuroobay inuu u hoggaansanaado qof kale qabiil darteed ama urur diineed darteed ama duruuf adduunyo ama dhaqaale adduunya ama maslaxa adduunya darteed ama istutusnimo, intii Soomaaliya waxyaabahaas oo dhan ka xorowday ayuu ma aragta kilibkan maanta ku socdaa. Sidaad ogtihiin, bishii Abriil ee lasoo dhaafay sanadkan, ninkii lagu magacaabo Shibili aniga iyo afar qofood oo walaalaheena oo Soomaali ah inuu nagu xukumay inaan dad gaalo ah nahay ee islaamka ka baxay. Kadibna ani isaga waxaa noo bilaabatay doodii, anigoo dhowr jeer aan ka codsaday bal aayad ama xadiis caddaynayo meeshaan ku gaaloobay iila imaw. Hase ahaatee bishii hadda lasoo dhaafay Agost, ninkii Shibile ahaa wuxuu soo duubay kilib oo u bixiyey gunaanad, yacni doodii isaga u bilaabay, dabkii isaga uu shiday, dagaalkii isaga uu bilaabay, inuu dhankiisa kasoo gunaanaday oo uu ka baxay. Laakiinse goormuu soo gunaanaday? Maruu anigana igu xukumay 7 xukun oo been ah, ugu yaraan 33 been abuuradna igu sameeyey. 7 xukun oo been ana igu xukumay. Wuxuu igu xukumay inaan mulxid ahay, inaan murtad ahay, inaan ciidanka Ibliis ka mid ahay, inaan muslin ahayn, inaan munaafiq ahay, inaan zindiiq ahay. Tii toddobaadna kilibka ugu dambeeya ayuu kusoo sheegay inaan ahay nin gaalada u shaqeeyo, camiil ah, ee maaragtay u shaqeeyana inuu islaamka dhalan rogo, islaamka uu bedelo. Yacni wuxuu ka dhigay islaamkayga, sida isaga uu sheegay, islaam liberaal ah ayuu wataa yiri, liberal ayuu ula jeeda, liberal. Wuxuu kaloo yiri wuxuu xirtay ama matalaya booskii Martin Luther, Martin Luther ayuu ula jeedaa. Xataa magacyadooda ma karo ninka inuu akhriyo. Marka qofkana markuu soo galo badan badiisa ahayn dhibkaas ayay leedahay. Maanta wuxuu ku abboonaan lahaa dadka inuu ugu sheekeeyaashii Maandeekh ahayd iyo ratigii baarqabka ahaa, laakiin Martin Luther islam liberal ayuu wataa ayuu yiri. Marka tantii toddobaad ayay ahayd oo igu xukumay ninkii Shibili ahaa. Saa la socotiin, dagaalka intuu bilowday ilaa ay hadda aniga weli axkaam oo shareeco ah ee shareecada islaamka inaan isticmaalay kuma xukumin ninka Shibili lagu magacaabo. Saxiix, magacyo kale oo ma aragtay nickname kale waan u baxshay oo laakiin axkaamta shareecada aan shaqo ku lahayn. Marka maanta intaan mawduuca aanan gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa maxay ku xukumeen Shibili. Saad usoo daawateen, ninkii Shibile ahaa yacni wuxuu ku been abuurtay 700 gabdhood oo Soomaaliyeed oo ugu been abuurtay inay zino ku dhaceen, cudurka aidiska ku dhacay. Beentiisana telefishinada ayaa laga kashifay oo uma baahna hadda in cudurdaar loo raadiyo. Ilaahina subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaat alghaafilaat almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Kuwa muxsanaadka ee ilowsan dembigaas xun oo mu'minaadka ah, kuwii ku tuuray inay zino ku dhaceen, lucinuu fi dunya waalaakhira, lacnad ayaa ku dhacday adduunyo iyo aakhira. Walahum cadaabun cadiim, waxayna leeyihiin cadaab aada u weyn. Meesha aayaddaas Ilahay wuxuu ku sheegay qofka noocaas oo kale ah inuu Ilaahay naxariistiis ka fogay, lacnadeeyey, cadaab weynna inay sugayso yowma alqiyaama. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa muxsanaadka Ku tuuray inay zino ku dhaceen, walam ya'tuu biarbacati shuhadaa, yani aysan la imaanin afar qofood oo markhaati ah, fajliduuhum 80 jalda, yani waxaad karbaashtaan 80 jeedal. Ninkan haddii 80 jeedal qofkii la yiraahdo, 700 gabdhood wuxuu ku imaan 56,000 jeedal, 56,000 karbaash in lagu dhifto. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, marna ha ka aqbalina markhaatinimo kale inuu sheegto. Wa ulaa'ika kuwaasne hum alfaasiquun, waa dad faasiqiin ah. Yani waa dad faasiqiin. Ilahay mar wuxuu ku tilmaamay inaan shahaado laga aqbalin, inuu faasiq yahay. Aayad kale ilahi wuxuu leeyahay: lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. May la yimaadaan afar markhaati? Hadday markhaati la imaan waayaan, ilahay xaggiisa waxaa ka caddaatay kuwaas beenaalayaal inay yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala marka wuxuu ku xukumay inuu beenaale yahay, inuu faasiq yahay, in naxariista ilaahay laga fogeeyey, in cadaab aliim oo ay sugayso hadduusan ka toobadkeenin waxyaabahaasoo dhan. Haddaan usoo degno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku xukumay? Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi afar waxyaabood qofkii xambaarsan waa qof munaafiq oo khaalis ah, yani 100% munaafiq ah. Kii qayb mid ka xambaarane, yani wuxuu xambaaray munaafiqnimada qayb ka mid ah. Qof wuxuu yidhi markuu hadlo been sheego. Shibili been sheegidna waxaa ugu filan four letters, markuu hadlo been inuu sheego. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu wax ku ballan qaadana ballantii kama soo baxo, ma oofiyo. Saa la socotaan, Shibili markuu bilaabay clipka ugu horreeya uu soo duubay, yacni wuxuu ballan ku qaaday inuu soo bandhigo kufriyaadka gaalnimada oo badan, yani hal ma aha, laba ma aha, oo ku dhacay Cabdulqaadir Kishki. Waxaan idin soo dhigaya bandhigayna yiri iyagoo videos ah, maqal iyo muuqaal ah. Ballantii uu qaaday aawe? Wuxuu ballan ku qaaday tan koowaad inuu ka dhigi doono Kishki inuu qadari yahay, yani caqiidadiisa Kishki inay tahay caqiida qadari ah, inuu inkirsan yahay qadarkii Ilaahay. Kadibna marka aan weydiiyey, wuxuu isku bedelay faylasuuf insaani ah, George Shibiliana ayuu isku bedelay, maasha Allah. Yani wuxuu yiri, ma waxaad doonaysaa xaabada inaan kugu badiyo? Spanishka hadday qabeen faylasuufka insaaniga George Santayana, annagoo Soomaali haddaan qabno faylasuuf laa insaani ah oo been abuuradka ku fiican ee lagu magacaabo George Shibiliana ayaa noo soo baxay. Marka George Shibiliana yani wuxuu yidhi, xaawada inaan kugu badiyo maad doonaysaa? Ma anaa ka codsaday inaa ii naxariisto? Dagaalka markuu bilowday waxaan ku yidhi, dagaal awooddaada waxba ha reeban, hana ii naxariisanin. Marka ballantii wuu qaaday caddaynaysay kufriyaadka Kishki, kamana uusan soo bixin. Laba arrin keliya ayuu sheegay, labada arrin waa ku radiyey, kamana uusan soo jawaabin. Khalqi alqur'aan inuu iga been abuurtay, qof walba oo caaqil wuu og yahay, iyo arrintii ku saabsanayd rajmiga, axaadiistaasna inay mutawaatir ahaynna waan u caddeeyey, iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen, kamana uusan soo hadlin, ilaan xujo kale ma haysto. Wa idaa utumina khaan, markii wax lagu aaminana khiyaano wuu sameeyaa. Khiyaanadana ma aha keliya tan dhaqaalaha ah. Horta Allahu aclam ninka awood u yeeshay maanta moolal inuu ka furto Kenya, ganacsiyo badan, hoteelo wax walba ku lahaado, isagoona shaqaysanin. Lacagtaas Allahu aclam meeshay ka timid. Ma ammaano dad ku aamintay oo khiyaanay, mise lacagta tabaruc loo aruuriyey sida caadadooda ahayd oo maaragtay loo isticmaalay adduunye? Allahu aclam. Laakiin aniga dhankayga waxaan idinkaga muujiyey xalaqaadkii hore khiyaano cilmi inuu sameeyey. Cilmi ahaan ayaa lagu aaminay, daduu sheekh u yahay, haddana inuu maaragtay cilmigii kala khariyey, inuu ku been abuurtay, waxyaabo badan uu sheegay oo kharis iyo been abuurad ay ku socdeen. Marka khiyaano cilmi ayuu sameeyey. Taana cajaladii hore ayaan kusoo cadday, kuma laabanayo. Cidda u baahan way ku laaban karaan. Afartii ugu dambeysay, afartii clip aan isaga ku radinayo, mid walba aan ku sheegaya khiyaano cilmi inuu sameynayo. Wa idaa khaasama fajar, markii uu galo doodna wuu sii xadgudbaa, qofka uu la doodayo wuu ku xadgudbaa. Waxaan ka helay tafsiirkooda sheekhooda salafiga ah, Sheekh bin Baaz raximahullah, markuu leeyahay idaa khaasama fajar ay tawasaca fi lkadib, yani wuxuu ku sii xadgudbaa been abuurti, beenta ayuu kusii xadgudbaa. Marka tii ayaa waxaa ka dhigtay Shibili ilaa 33 been ugu yaraan inuu iga sheegay. Marka afartii sifo qofka hadduu xambaaray, nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay munaafiq khaalis inuu yahay qofka. Qofka noocaasoo kale ah ayaa maanta iga been abuurtay oo 7 xukuno beenna igu sheegay.
33 been abuuradna iga sheegay. Marka mawduuceena inta aanan gelin, shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay tan koowaad ay ninka Shabiile la yidhaahdo u bandhigaan inuu khaladkaas iyo dembigaas oo iga galay inuu qirto inuu ku khaldanaa oo raaligelin inuu ka bixiyo. Waana ogahay taa inuu samaynaynin, isla weynidiisa kibirkiisa ayaa u diidaysa. Sababto hadduu khalad ka soo laabanayo, khaladkii four letters oo ka soo laaban lahaa. Walaa tarjic ictiraafa min ashibili fama fi nnaari lidam'aani maau. Taa hadduu idinka diido, waxaan u bandhigaysaan qolo walba maanta media xur oo ah leh in uu ila sameeyo live debate, dood wadaag oo live ah, dadka dhanna daawanayaan direct, maadaama isagay u daartay i gardaraystay, live debate ha ila sameeyo. Shibile, waxbaa ka baqin, kuma weydiinayo four letters iyo beenaha aad sheegtay. Aniga arrintan wax ku saabsan ayaan ka doodaynaa. Live debate inuu ila sameeyo. Taa hadduu diido, tan saddexaad waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxa inoo furan waxa weeyaan ninkan qaanuun dawli inaan la raadsano sidii ummadda loogu qaban lahaa oo maaragtay shartiisa ummadda loogu ilaalin lahaa. Nin u bartay waa dadka inuu gaalaysiiyo, dadka inuu ku xadgudbo. Kashka uguma horay mana ugu dambeyn doono. Waa nin sadism qabo. Taa codsigaas bulshada markaan ka gudbo, waxaan codsi u dirayaa walaalahayga layla gaalaysiiyey, walaalkayga Cabdisaciid Burhaan iyo Cali Raage. Aamusnaantiina waxay daliil u tahay inaad raali ka tihiin. Waxaa laydinkaga baahan yahay saddexdiinaba Ilahay inaad ka baqdaan, ninkan mujrimka inaadan ka baqin, aad social mediaha soo bandhigtaan adinkoo codsanayo sababta idinkugu gaalaysiiyey, daliil kitaab iyo sunnada inuu ka soo saaro. Adinkan waxuu idinkugu tilmaamay inaad gaalo tihiin. Codsigiina waxaan idinka rajaynaya inaad soo gudbisaan, bulshadana Soomaaliyeed ay maqlaan inaad muslimiin tihiin ood ka codsanaysiin ninkan inuu idin dulmiyey, idin gaalaysiiyey, daliishii caddayntii, ama inuu ka cudur daarto ama inuu caddeeyo. Sababtoo ah sukuut calaamat aridaa, aamusnaanta waxay calaamo u tahay inaad raali ka noqoteen. Marka ha ka aamusina ee adinkana codsigiina soo gudbiya. Intaa hadda markaa marka hordhacaas aan uga baxo, tan kale aan isin raacsiinayan waxay tahay, Shibili isaga hadduu dagaalkii joojiyey ee ka baxay ee saa ku aamusay, aniga kama bixin. Aniga dagaalkayga wuu socdaa. Hadduu isaga saa insixaab uu ku sameeyey oo ku gurtay oo ka soo hadli waayana, anigana waxaa yacni aan shaqadayda noqon doontaa inaan Shibili dabagalo, inaan idin soo saaro Shibili caqliyan inuu jiran yahay, Shibili nafsiyan inuu jiran yahay, Shibili jir ahaan inuu jiran yahay, anigoo culumta diiniga iyo culumta maadigaba isticmaalay, psychology iyo falsafaba iyo social science, kulli adiladeedan idin soo saari doonaa. Marka intaa waxay iga ahayd horodhac. Haddaba si aad u ogaataan Shibili sababta igu gaalaysay inaysan diinka ahayn, adallahu Allahu calaa cilmi, asagoo wax cilmi u leh inuu i gaalaysiiyey, waxaad ku arkaysaan kalibyadan aan idin soo bandhigi doono ee isaga maqal iyo muuqaal isagoo ah, isagoo hadlaya. Dhegaysta. Tan ugu horeyso, inta ausan Shibili iga duubin gaalaysiinteeda bishii March, isaga Abriil ayuu duubay, March anigaa iska hadlay Kishka waa kuma. Waxaan iri inaan muslim ahay oo islaamkaygana caddaynayo qodobada aan soo sheegay.
Islaamku sheeganayo oo ah islaamkii ku yimid xadiiskii Jibriil oo sheegay arkaanul Islaam oo shanta ahayd: shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaam asalaa wa iitaa'i zakaa iyo soonkii iyo xajkii. Xadiiskaa waa aaminsanahay kulligiisa. Tiyey arkaanul iimaantii lixda uu sheegay waa aaminsanahay. Arkaan ulixsaan an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Intaa markuu sheegayna nabigu wuxuu yidhi kaa wuxuu ahaa Jibriil, wuxuu idinkugu yimid inuu idin baro diintiina. Marka diinta islaamka intaas muslimiinta dhan waa ka wada oo la aaminsanahay.
Intaa kadib haddaba dhegaysta Shibili oo inoo sheegaya yaa muslim ah. Dhegaysta.
Masalada daliilka labaadi waa ijmaacu lumma. Ijmaac waxaa weeye yar iyo weynba muslimiintu isku raaceen, muranna aan geli karin wey. Ijmaaca waxaa soo guuriyey a'imo badan, waxaa ka mid ah Ibnulmundir, Ibnu Xazmi, Ibnu Taymiya, waxaa kaloo soo guuriyey Ibn Alqayim, waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayhim jamiican. Waa toddoba.
Aan si koob kooban u dulmaro. Ibnulmundir kitaabkiisa Alijmaac faqrada 793 wuxuu ku leeyahay: wa ajmaca kullu man naxfadu canhu, nin kastoon cilmi ka xifdina waxay isku wada raaceen, ana alkaafira ida qaala laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuuluhu cabduhu warasuuluhu walam yazid calaa dalika shayan annahu muslimun. Gaalku hadduu labadaa qiroosan waxba ku darin inuu muslim yahay, dhammaan dadkii culammadeenna qiimay isku raaceen. Ibnu Xazm isagu wuxuu leeyahay sidoo kale, wuxuu leeyahay: wa amaa man qaala ana aliimaana inamaa huwa aliqraaru billisaani, waxay deliishadeen dadkaasi nabiga sal ly slam wa jamiicu asxaabihi wa kullu man bacdahum, nabiga iyo saxaabadoo dhan iyo dhammaan intii ka dambaysay, qad saxa ijmaacuhum, waxaa sugan inay isku wada raaceen calaa ana man aclana bilisaanihi bishahaadati alislaam, afkiisa ninkii shahaadatulislaam kaga dhawaaqa, fainahu cindahum muslimun, agtooda waa ka muslim, maxkuumun lahu bixukmi lislaami, xukumka islaamkana la siinaya. Wuxuu daliishaday marka qowluhu fi sawdaa'i actiqaa fa inaha mu'mina, iyo nabigu adeerkiina uu ku yidhi: qul kalimatan axaaju laka biha cinda Allahi. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay: wa mima ittafaqa calayhi a'immatu ddiini wa culamaau lmuslimiin, a'immadii diinta iyo culammadu muslimiinta waxaa ka mid a waxyaabaa isku wada raaceen. Wa hada wuxuu ka mid yahay taas soo sheegay, fainahum mujmicuuna, waxay isku raacsan yihiin calaa maa culima bilidiraari min diini lislaam, arrin ay daruuri tahay qof kastoo muslima inuu ogaado oon qofna ka qarsoomi karin, min diini rasuuli, ana kula kaafirin, gaal kasta, fainahu yudcaa ila shahaadatayni, labada shahaadaa loogu yeeri, sawaaun kaana mucailan aw mushrikan aw kitaabiyan, noocu dooni ha noqde. Wa bidalika yasiiru alkaafiru musliman, taasuuna gaalku muslim ku noqonaya. Hadalkii Ibnulmundir buu soo guurinaya. Marka hadallo kaloo badanna waa leeyahay oo ninkii qoraalkan helaay uu ogaan karo. Ibnulqayim isagu Madaarij Saalikiin wuxuu ku leeyahay: wa ajmaca almuslimuuna cala ana alkaafira ida qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llahi faqad dakhala fi lislaam, islaamka waa galay, wa shahida shahaadat alxaqi, wuu ku istaagay, walam yatawaqaf islaamuhu calaa lafdi shahaadati ilaa calaa lafdi shahaada, islaamnimadiisu lafdigaa keliya bay ku xihan tahay. Wa annahu qad dakhala fii qowlihi xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, wa fii lafdin aakhara xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Fadalla wuxuu ku tusay intaasoo dhan calaa ana mujarada qowlihim laa ilaaha ila Allah shahaadatu minhum, shahaadadii qireen wey. Wa hada akharu min an tudkara shawaahiduhu min alkitaabi wasunna, adiladiisa kitaab iyo sunna inaan ka soo ururin maba koobi karna buu leeyahay. Falaysa maca man ishtarata lafda ashahaadati, dadka shardiyey shahaadadii wax kalaha lagu dara ma haystaan daliilun yuctamadu calayh, daliil la cusan karo wax lagu salayn karo maba hayaan buu leeyahay kuwaas. Hadalka hadalla macnaana waxaa iska leh Ibn Rajab raximah allahu tacaala. Wajta daliil thalitha oo sunnada nabiga dhinacyo badan oo kaleoo inay saas arrintu tahay bay sunnada nabigu inaga tusay sala allahu aleyh ali wasalam. Koow, waxay naga tustay qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo astaamo ku xeeranna ay jiraan inayna daacad ka ahayn oo dan kale ka leeyahay, xukima biislaamihi, muslim baa laga dhigay, naf iyo maal iyo dhiiggiisaba macsuumiya. Adigoo danniga haalibka a tilmaamayo duruufta ku xeeran iyo sida uu u yidhi inayna daacad ka ahayn baa kuu muuqata, laakiin dareenkaaga kuu muuqda iyo qaraa'intu wax ka soo qaad ma leh. Mar hadduu qalbiga qofka kama hadlayo, wixii daahirkaan ka hadlayaa, quluubtu ariiqaan ku taalacanna ma leh. Mar hadday sidaas tahay, haddii lays yidhaahdo yaa muslima, waxaan leenahay qof kasta oo shahaadateynka ku dhawaaqa isagoo caaqil ahoon waalayn sabina ahayn. Caaqil markaan leenahay waa qof aan waalayn oo maskaxdiisu joogto, baaliqun oo caaqil ah. Qofka isaga si madax bannaan marka loo xukumayaan ka hadlaynaa, tabac aabbihii iyo inuu qofku islaamnimada ku dhaxlo wax jira wey. Khiyaarkiina ku yidhaahda oon lagu qasbin inuu yidhaahdo. Macnaha guud ahaan shahaadada waxa laga wado alla keliya in la caabudo, Nabi Maxamedna rasuulkiisii yahay, intaana fahamsan. Intaa isagoo fahamsan qofkii shahaadada ku dhawaaqa, baaliq caaqil oo mukhtaarana ah, waa muslim, lahu axkaamu lmuslimiin. Inuu muqtadihii ku camalfalo iyo shuruutu laa ilaaha in la helana Kuma xirna islaamnimadu. Akarka shuruutu laa ilaaha ila Allah waa qalbiga iyo najaat fi laakhira wey. Walidaalika munaafiqa afka islaamka kaga dhawaaqay, uurkana aakhariyo ilaah toona aan rumaysnayn, waa muslim fi daahiri. Axkaamulmuslim buuna qaadan, waa lagu tukan, waa loo guurinoo waa laga guursan, oo wuxuu gowracaa la cuni, oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisaa la badbaadiy. Marka la yidhahda macluum min addiini bidaruura, waxaan uga jeednaa macluumun lahu, isagu inuu ogyahay. Shardigaasi culimo badan baa xirtay, oo shardigaa macluumun lahu isaga inuu noqdo waxa uu khilaafayo. Qaarna way itlaaqeen, waa inuusan khilaafin macluum min addiini bidaruura ay dhaheen. Qaarna way caddeeyeenoo waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen macluum min addiini bidaruura adiga waay, waayo kownuhu macluum min addiini bidaruura waa nisbi. Qof si fiican wuxuu u yaqaanaan qof kale aqoon, wax meel caan ka aan meel caan ka ahayn inay nisbi tahayna khilaaf kama jiro. Masaladaas aqwaasha badaanee sida guud u shardiday qoraalkaad ka heli doontaana waxba idinku mashquulin maaye. Waxaan idin tilmaami uun culimmada qaarka yidhi inuu shardi yahay. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Ibnulwasiir raximah allahu tacaala. Xalay waan soo akhrinay oo wuxuu yidhi: wainamaa yaqacu lishkaalu fii takfiiri man qaama biarkaani alislaami alkhamsati almansuusi calaa islaami man qaama biha. Nin shantii tiir la yimid, Maxamed waxaa la weydiiyey: maxaad wax ku gaalaysaa? Dadka gaalnimo fudud baad u dhiibtaa baan maqallaye, noo sheeg waxaad wax ku gaalayso. Baa waraaq loogu soo qoray, waraaqdii buu ka jawaabaya, muxuu wax ku gaalayaabuu ka hadlayaa. Marka waxaa la weydiiyey camaa yuqaatilu calayhi, muxuu ku dagaalamayaa, wa camaa yakfuru rajulu bihi ama yukafiru rajula bihi, qofka waa gaal aad leedahay goormaad gaalaysaa? Fa ajaaba, jawaabtiisa dhegeysa, waa risaalo dheero Duraru Saniya ku taal. Wuxuu leeyahay: arkaanu lislaami alkhamsa, shanta tiree islaamka, shan tiroo islaam baa jirta. Awaluha shahaadataani, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuululahi baa kowa. Uma alarkaanu alarbaca, afarta kalaa ka dambaysa oo ka darajo hoosaysa. Falarbacatu, afarta, idaa aqara bihaa, hadduu wada qiro oo wa tarakahaa tahaawunan, fudaydsi uga tago, fa naxnu wain qaatalnaahu, annagu aan kulaba dagaalna in calaa ficliha inuu sameeye, falaa nukafiruhu bitarkiha. Salaad baad ka tagtay iyo soom baad ka tagtay iyo zakaad ka tagtay iyo xaj baad ka tagtay, kuma gaalayno. Waalculamaau, culammadu, ikhtalafuu fii kufri taariki lahaa kasalan min hayri juxuudin, ninkii wahsi uga tageen wujuubkeeda diidanayn inuu gaal yahay culummadu way isku khilaafeen. Walaa nukafiru ilaa maa ajmaca calayhi alculamaau kulluhum, waxay culummadu ku ijmaaceen mooyeen wax kala kuma gaalayno. Huwa shahaadataani wey. Darajaadka hal mid ninkii ka haysta lam yunsab ilaa sariixi takdiib, si cad buu diinta u beeniya lama dhihi karo. Kadib hadal wuxuu yidhi sii waday: walihaada tawaqafa kaiiru min alculamaa'i, saa darteed bay in badan culummada kamidii ka istaageen oy ka gaabsadeen fii takfiiri kaiirin minman khaalafa alxaqa min almuslimiin, muslimiinta badan oo xaqa khilaafay waa gaalo inay dhahaan. Saas darteed bay culummo badan ka gaabsadeen oy ka istaageen.
Kadib Shibili markuu inoo sheegay yaa muslim ah ee aad ka aragteen inuu yiri qofka hadduu Ilaahay iyo nebiga iyo aakhiro rumaysan yahay waa muslim. Haddaba anigoona idin sheegay arkaan alislaam, arkaan aliimaan, arkaan ixsaanna rumaysanahay, sababta igu gaalaysiiyey maxay tahay? Arrinta labaad, qofka la gaalaysiinayo maxaa lagu gaaloobi karaa? Bal dhegeysta Shibili oo inoo sheegayo.
Laa takfiira fi lmuxtamilaati, wax ixtimaal sawaab iyo khata ay ka suura gasho layskuma takfiiriyo. Masaladaa asal bay leedahay, asalkeedana waa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, imaamka khuruujkiisa markuu ka baxay wuxuu yidhi: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi Burhaan. Kufri cad ood agta Ilaahay agtiisa daliil cad u helaysaan maahane, wax kale ninkaa ha ugu bixinoo xukmulkufri ha ku siinin iyo khuruujkiisa iyo wilaayadiisa inay dhacday. Kufrigii waxaa la shardiyey an yakuuna bawaaxan, inuu cad yahay. Haddiiba masale khilaaf iyo mushtabihaad iyo meel baan ka keeni iyo anna kan iyo kanaa ka hor imanayay tidhaahdo, bawaax maaha.
Masalada ma cadda, ixtimaal iyo shubha ku jirta. Walidaalika baabkan kufriga marka la yidhaahda baa la ilqeeyey wax qaraa'in la yidhaahdo, qaraa'in maba la ictimaadaba. Qof muslimaha waa gaaloobay, qaraa'in baan arkay. Ilahay munaafiqiinta sooma dhihin walaa tacrifanahum fii laxri lqowli, qaraa'in baad ku garan. Xukmu ridda maa lagu qaaday? Maya. Ninkii islaamee Miqdaad iyo Usaama, ixtimaalkii inuu islaamku uusan daacad ka ahayn waxba lagama soo qaadin. Nin muslim lagu ogaa qaraa'in iyo astaamo laguma gaaleeyo, sababtoo ah waa muxtamil, waa qaraa'in saana noqon karta, si kasta kala noqon karta. Waa inay bawaaxan cad cindakum min Allaahi fiihi Burhaan noqoto. Kadib baa waxay gelaysaa qaacidadii labaad, qaacidada ku soo geli fiqiga ahayd, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintu Islaam bay ahayd, ixtimaalka khilaafkana waa shaki inuu gaaloobay iyo in kale, bidaliil inay ahlulcilmi kugu khilaafsan yihiin waxa inuu kufriyaho gaaloobay in laguba haysto baa daliil u ah inuu takfiirkaagu ixtimaal iyo shaki ku jiro. Walidaalika islaamuhu asliyun biyaqiinti dahabi baad mulaaxadayn kartaa. Wixii sidaa ah yaqiinna shaki laguma buri. Imaamu Shaafici baa xadiidkii Xaatib ka hadlayay, wuxuu yidhi Xaatib nabigu markuu weydiiyey maxaad u samaysay yidhi nabiga hadalka Xaatib wuxuu ka hubsanayey inay gaalnimo tahayna waa dhici kartay, inayna ahaynna waa dhici kartay. Tii buu kala hubsanayey, laakiin dhanniga haalibka ah dhinaca xun buu u badanayaa buu yidhi. Wuxuu tilmaamay markii aad yar cadhaysan tahay ama yar qiiraysan tahay, dhanniga haalibka dhinaca yar adag buu kuula badanayaa, bahal baa cadha iyo ciil iyo xanaaq baa ku jidan, xaggaasay kuula badan. Wuxuu yidhi lamaa kaana alkitaabu yaxtamilu an yakuuna maa qaala Xaatibun kamaa qaal, siduu Xaatib u yidhi oo diin xumo igama ahayn ay suuragal ahayd, min annahu lam yafcalhu shaakan fi lislaami, diintuu ka shakisan yahay kama keenin qoraalka, wa annahu facalahu liyamnaca ahlahu, dadkiisa inuu ku difaacduun buu rabay, waxtamala almacna alaqbax, macnihii xumaayee gaalnimo iyo diin nacayb ay ka ahaydna uja kaana alqawlu qawluhu fiima xtamala ficluh, ficilkiisi wixii ku suuragal lahaa warkiisuu nabigu qaatay. Xakama rasul sal slam fiihi bian lam yaqtulhu, muunan dilin, walam yastacmil calayhi alaglab, wixii haalibu dhanniga ahaa ee maskaxda ku badanayey ee rag badan ka haalib noqday Cumar iyo oo aan dilla ay u yidhaahdeen nabigu waxba kama soo qaadin. Marka halabatu dhanni xataa hadday gaarto wax ka soo qaad ma laha. Walidalika Ibn Lwasiir waa kii lahaa habata ana lilbaqaa'i cala alislaami aharan cadiiman, raad weyn buu leeyahay. Faina alamaaraata laa tuqaawimu, qaraa'intu asalka iimaanka islaamnimadaha ma ka hortegi karto. Waina sharca warada bitacdiimi dalika wa tarxi almucaaridi lahu, asalka islaamnimada in la weyneeyo, mucaaridka ka hor imanaya ixtimaalaadkaana waxba laga soo qaadin buu sharcigu ina baray oo inoola yimid. Kadib uu xadiidkii Usaama iyo Miqdaad Basri iyo qisaskoodii keenay raximah llahu tacaala. Imaamu Albagawi xadiidkan markuu fasirayey cindakum min Allahi fiihi Burhaan fii sharxi sunna wuxuu leeyahay ay aayatun aw sunnatun laa taxtamilu ta'wiil, waa inaad aayad ama xadiidaysaa macno kufri mooyeen meel kale aan loo qaadi karin. Adi hadday kula noqoto inaan loo qaadi karin, laakiin culummo kugu khilaafeen inuu qaaditaanku uu suuragal yahay bay caddaynaya daliil u tahay. Shawkani raximah llahu tacaala markuu fasirayey cindakum fiihi min Allahi Burhaan lootaarka wuxuu leeyahay ay nasu aayatin aw khabarun sariixun laa yaxtamilu ta'wiila, aan ta'wiil ixtimaali karin. Ibnu Cuthaymiin baa intaa ka badan sharxay raximah llahu tacala fi sharxi Riyaadi Saalixiin. Wuxuu leeyahay xadiidkani saddex shardi baa ku taalla. Ashartu alawalu an taraw, waa inaad aragto, falaa budda min cilmin, wax la hubo waa inaad soo kor istaagto qofkan wuxuu sameeyey. Amaa mujaradu dhanni waan u malaynayaa iyo meel buu sii gelayey iyo qof buu la socday, wax ka soo qaad ma leh, waa taraw baa lagu saaray. Shardiga labaad wuxuu yahay an naclama kufran laa fisqan, waa inuu waxaan kufri yahay khuruujka marka la samayn fisqigu kuma jiro. Shardiga saddexaad baa maxalushaahidkayga alkufru albawaax. Wuxuu yidhi wahada macnaahu alkufru asariixu, gaalnimo cad weeye. Albawaaxu ashay albayinu aldaahiru, shayga cad ee muuqda wey.
Markii uu noo caddeeyey waxyaabaha lagu gaaloobi karo, haddana qofka isagoon loo caddaynin gaalnimo inuu ku dhacay mala gaalaysiin karaa? Bal dhegeysta haddana.
Dhinaca saddexaad aan ka eegayno waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inugu baray Qofka waxaa dembiga loo qabtaa marka xujada loo caddeeyo kadib, ee meesha ka qaldan la tuso, ee xaqu meeshuu ka jira loo bayaaniyo, markaa kadib bay cuqubadu qabataa. Inta ka horaysa cuquba ma qabato. Laba aayadood aan soo qaata marka oo macnaha tilmaamaya. Ta koowaad, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu liyudilla qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay ummad ma baadiyeeyo markuu hanuuniyey kadib. Qofka muslimkiihi waa qof Ilaahay hanuuniyey, markaa kadib Ilaahay baadiyeyn maayo, xukmu ahli dalaalna siin maayo, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay iska ilaalinayaan. Waxa dembiga ilaah u qeexo, u caddeeyo, u bayaaniyo, loo qaban maayo. Ninkan ijtihaadku la maree sidaa sawaabka moodayana uma cadda tantuu iska ilaalin lahaa inay tahay. Ilaaha saa darteed culimmadu waa ka yidhaahdaan ilaa qiyaama xujada lagu oogo. Aayaddan baabkan in loo daliishanayo ragga culimmada ee ka hadlay waxaa ka mid ah Qiwaamu Sunnat Alasfahaani.
Tan kale ee afaraad, qofka niyaddiisa mala ogaan kara yani wixii ku jiray, wuxuu qorsheynayay. Ilan Shibili maanta wuxuu igu sheegay inaan ahay nin gaal ee gaaladana u shaqeeyo oo Islaam liberaal ah wato oo Martin Luther aan masalayo. Soomaalidii Kitchener ila joogtay taas weligeeda ma aysan ogaanin oo ila nooleed. Shibili oo jooga Islii oo ka soo hadlaya Masjid Alhiraaya, Alhiraaya min alhuraa, yani Sheeka Xariir, masjidka Sheeka Xariirta, Hidaaya ma Hiraaya waa masjidkiisa, masjidka Sheeka Xariirta. Masjidkaas isagoo joogo oo maalin masjidkiisa u yimaadaan 200 qofood, subaxdiina kiniisadda aado, duhurkiina isagoo masaajidkiisa kusoo duka, arday oo ah. Marka Shibiliyow, say ku ogaatay inaan ma aragtay camiilu ahay? Niyaddiina say ku ogaatay? Adigana waxaa kale haddaba sheegi doontaa niyadda qofka inaan la ogaan karin.
Waxaa muuqato oo cad dadka ta'wiilku la leexday ee daliil la sibqaday inay khaldameen. Walaa sabiila ila alcilmi bitacamudihim, kas inay diinta iyagoo garanaya uga leexdeen si lagu caddayn kara ma jirto. Ma caddayn karti kas inay u leexdeen. Maxaa yeelay liannahu min cilmi albaatini aladii laa yaclamuhu ila Allahu tacaala. Inuu qofkan kas waxaan u sameeyey waa arrin qalbi ah, qalbigana Ilaahay keliya og. Laakiin dadka daahirkoodu ahlulcilmi waddiini yihiin, intaasoo abwaabna diintii kaga dhaqmaya, masaladan daliil la sibqaday kas maaha. Saasaa daahirka muuqata sidaa wey. Mar hadday sidaas tahayna cafwigii can ilkhata bay soo gelayaan. Saas darteed qalbigana hadday gashay oo kas iyo qalbibay gasha iyo baabkaa ma furna inaad gasho. Intaa hadalka daahirkiisii iyo qaraa-intaasaa kugu filane, qalbigan geli lama ogola. Bidaliil xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Saciid Alkhudri ay ka wariyeen nabiga sala allah alay slam, qisadii Dilkhuwaysirata Atamiimi baa waxaa ka mid ahaa: innii lam uumar an unaqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Aniga la iima dirsan dadka qalbigooda iyo calooshooda inaan baadho oon jeexoon dilaaciyo, la iima dirin. Haddaba ahlulcilmi waaddiini oy mas'alo la leexatay iyo ahlulislaamkii islaamka ku dhaqmayey oo ninkii culummada ahaa ku raacay oo taqliidiyey, fatwadiisii diineedna qaatay, masaladay la sibqadeen kas maaha. Waa kasna ma dhihi kartidoo kasku waa qalbi, qalbigana laguma ogola inaad gashood xugun ku salaysa, waa Ilaahay.
Intaa kadib, yaan la gaalaysiin karin? Bal dhegeysta Shibili oo noo sheegaya cidaha aan la gaalaysiin karin.
Daliil adig kula xoog badan baa nin kale wuxuu hor waxaan macno male, waxaan iska daayay. Soo ma arag doodaha iyo garta marka la isu yimaado, ninkan wuxuu wax weyn u haysto buu kale leeyahay waxaase sagaari kama biirsatay day. Waxa adiga kula xoog badan baa nin daciif lah, laakiin mabda'iyan ina waa khilaaf xoog badan, ina waa khilaaf daciif. Walidaalika Ibnu Xasaar aayaadka makiga iyo madaniga markuu ka hadlayay manduumadiisii Siyuutina fi litqaan waa ku soo guriyey fii culuumi alqur'aani, baa wuxuu aakhirka ku lahaa: walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta wax ka soo qaad ma laha, laakiin waa inuu wej sharcigaa ku leeyahay sidii kii ta'wiilkii oo kaleeto. Ta'wiilkii iyo khilaafka Waxbaa ka dhaxeeya. Ta'wiilku asbaabulkhilaaf buu ka mid yahay, laakiin waxaa dhici karta khilaafka inaan wax ta'wiil oo gaara jirin, nas ahe mujarad ijtihaad uu yahay baa dhici karta. Masaa'ilka sidaasee culimmadu isku qabteen ee muxtamalaadka iyo ijtihaadiyaadka baabu takfiir ma galaan. Qaacidada takfiirka saa darteed waxaan leenahay wejka uu ku yimid wej muttafaqa waa inuu yahay marka la isku takfiirinayo, markaad dadka ku takfiirinayso, waayo axkaam badan oo qadciyaad oo muttafaqaad oo nusuusa ka dhalanaysa. Inaad shubha daciifa ku salayso axkaam qadciyaadana ay ka dhalatana sax maaha, cismaa zuulaysa, axkaam fara badan oon baabulmafaasid kaga sheekayn doonaa dhalan doonta. Mas'alada aan idin leeyahay yaan lagu takfiirin waxaan muttafaq ahayn oon la isku raacin waa aqwaalu ahli alcilmi waasunnati wey. Ninkay ummadda qaar ka mida gaaleeyeen baadi iyo ay ku xukumeen kow, ummadda qaarna ay ammaaneen oo nin fiican buu ahaa ay yidhaahdeen, qolo saddexaadna markay arkeen sida la isugu khilaafay ay isaga aamuseen oo ay ka gaabsadeen oy dhaheen amaad nin muslima ha ku khaldantaan. Fa huwa minman yanbagii an yucrada canhu, waa dadkay habboon tahay inaad ka indhalaabto, ka gaabsato. Wa an yufawada amruhu ila Allaahi, ilaahayna loo daayo aakhara wuxuu noqonayo. Wa an yustakfara lahu fi ljumlati, jumlada muslimiinta istikfaartana lagu daro. Maxaa yeelay sabab qaacidada masaa'ilka khilaafiga ayaan la isku takfiirinin uu dib ka tilmaami doonuu bidhaamiyey Imaamu Dahabi. Wuxuu yidhi lianna islaamahu asliyun biyaqiin, islaamkiisii asalka ahaa waa la hubaa kow. Wa dalaaluhu mashkuukun fiihi, inuu daal yahayna waa shaki baa ku jiro bidaliil in laysku khilaafsan yahay. Markaad halkaa marta fa bi haada tastariix, saasaad ku raaxaysan. Wayasfuu qalbuka min alghilli lilmu'miniin, muslimiintana cuqdad u qaadood nin walba un daba taagatoo toosh iyo kamera la daba istaagtana taasaad kaga raaxaysan buuri. Haddii kale khilli iyo xiqdi baa qalbigaa geli. Inahu lam yu'thar can isalafi asaalixi raximahum allahu tacaala, maxaa yeelay salafka lagama soo guurin annakiiru inay aada u inkiraan calaa man ta'awala ta'wiilan daciifan mustabcadan, ta'wiil daciifoo aada u fog ninkay masale la marto inay inkiraan salafka lagama hayo. Mataa kaana saxiixa alcaqiidati, markii uu asalka caqiido saxiix iyo islaamnimo lagu yaqiinay. Walikhtilaafu fi ana hada ta'wiilun qawiyun aw daciifun, inta la yidhaahda ta'wiilkan waa daciif iyo waa qawi aw mutacasafun iska keenkeen isku qasab weeye, laa yaxtamilu linkaara waltashniic. Mar labaad masaa'ilka khilaafiga markuu ka soo hadlay wuxuu uhi yanbagii tarku takfiiri almukhtalafi fiihi, takfiir la isku haysto inaad iska daysaa ron ood bannaanka ka marto oo waxba ku takfiirin. Maxaa yeelay xadaran min alwuquuci fiih, adunaad ku dhacdaadoo ka baqay cidba ha ugu danayn. In qofkii qof muslima gaaleeya hadduusan ahayn way ku soo noqoso lama dhihin. Haddiiba qowlka kale inuusan kufri ahayn raajix noqoto, bahashiisu adig kuguma soo laamin, adigiibaa ka gagaban meeshaad ka geli lahayd. Hayduba waa jaane inta ninkaa kuusii muuqdo amay adiga kugu soo noqotaa ku darso, inay kugu soo noqon kartana in laysku khilaafaysan yahay baa astaanu ah. Marka wallaahu raggii kale culimmadii Najdi, Sheekh Abubatiin raximah llahu tacaala, inta waa durowsaniyo qoraalka ninkii helaa ka arki doona, juskiiyo safxada waad ka wada heli doontaa. Abubatiin wuxuu leeyahay famaa tanaazaca alculamaau fii kownihi kufran, waxay culimmadu isku qabtaan ma kufriba mise maaha. Falixtiyaatu liddiini, diintaada ixtiyaadkeeda iyo daryeelkeedu wuxuu ku jiraa altawaqufu wa cadamu liqdaami, inaad ka istaagtoodan ku dhiiran buu ku jiraa. Maa lam yakun fi lmas'alati nasun sariixun can ilmacsuumi sala allahu calayh wasalam, haddaan mas'alada nas cad oo Nabi Muxamed ka yimid ood hadhow u baxsataadan helaynin. Waqad istazalla ashaytaanu akara annaasi fii hadihi almas'ala, shaydaanku dadka badankii mas'aladan waa riixay, waa ku sibqiyey. Faqasara bitaa'ifatin, qolo meel ka sokaysa meeshii la rabay buu ku ridayo. Faxakamuu biislaami man dallat nusuusu lkitaabi waasunnati walijmaaci calaa kufri, wax kitaab iyo sunna iyo ijmaacba caddeeyey kufri inay tahay bay dheheen kufri maaha. Watacaddaa biaakhariina, qolo kaleoo qiiraysan oo xamaasaysanna xaddii buu la dhaafay. Fakafaruu, waxay gaaleeyeen man xakama alkitaabu waasunnatu maca alijmaaci biannahu muslimun. Kadib hadal buu ku daray sheekhu, waxaad moodaa Innaga inala joogay dadka diinta iimaanka nawaaqidka ka soo bilaabay buu la hadlayaa, iyo dadka fadhi ku dirirka shahcabka ka dhigtay aan waxba garanayn. Dhegayso, wa min alcajabi, waxaa la yaab ah buu yidhi, ana axada haaulaa'i, dadkaa wax takfiirinaya aragta, haddii low su'ila, haddii la weydiiyo midkood can mas'alatin fi ahaarati aw ilbayci wa naxwihima, masale beeca iyo tahaara iyo wax lamida haddii la weydiiyo, lam yufti bimujaradi fahmihi waistixsaani caqli, ani saasay ila tahay ma yidhahdo, wixii markaa isaga ku soo dhaca iskagama hadlo, bal yabxathu can kalaami alculamaa, culimmadu maxay yidhaahdeen buu raadin buu yidhi, wa yuftii bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen buuna fatwoon. Fakayfa yactamidu fi hada alamri alcadiim, arrintan weyn ee gaalnimada isaga cuskan, alladii huwa acdamu umuuri ddiini, umuurta diinta kan ugu weyn, wa ashaddu khataran, uguna khatar badana, calaa mujaradi fahmihi waistixsanih, sida isaga la noqotuun bahashaa isagaga tuuraysaa, kufrigaa isagaga haysaa. Fayaa musiibata alislaami min haatayni aa'ifatayni wa mixnatihi min tayni kalbaliyatayn. Musiibada islaamka haysatay mixnada haysta labadaa qolee xaggaa iyo xaggaa istaagay, islaamka mixnad iyo balaaya ka haysatay wuli, kuwaas diinta dhibkay ku hayaan Allah yaa ka qabto wada garaaca buu leeyahay.
Aniga aayaddu mar walba kusoo celcelinaya oo geedka ku saabsanayd, aayadda inaan inkirin qof walba wuu ogyahay, inaan ta'wiiliyey. Qofka muta'awilka marka wax mala gaalaysiin karaa mise lama gaalaysiin karo? Shibilla afkiisa ka dhagaysta.
Daliil adig kula xoog badan baa nin kale wuxuu hor waxaan macno male, waxaan iska daayo. Soo ma arag doodaha iyo garta marka la isu yimaado, ninkan wuxuu wax weyn u haysto buu kale leeyahay waxaase sagaari kama biirsatay day. Waxa adiga kula xoog badan baa nin daciif lah, laakiin mabda'iyan ina waa khilaaf xoog badan, ina waa khilaaf daciif. Walidaalika Ibnu Xasaar aayaadka makiga iyo madaniga markuu ka hadlayay manduumadiisii Siyuutina fi litqaan waa ku soo guriyey fii culuumi alqur'aani, baa wuxuu aakhirka ku lahaa: walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kasta wax ka soo qaad ma laha, laakiin waa inuu wej sharcigaa ku leeyahay sidii kii ta'wiilkii oo kaleeto. Ta'wiilka iyo khilaafka waxbaa ka dhaxeeya. Ta'wiilku asbaabulkhilaaf buu ka mid yahay, laakiin waxaa dhici karta khilaafka inaan wax ta'wiil oo gaara jirin nas ahe mujarad ijtihaad uu yahay baa dhici karta. Masaa'ilka sidaasee culimmadu isku qabteen ee muxtamalaadka iyo ijtihaadiyaadka baabu takfiir ma galaan. Qaacidada takfiirka saa darteed waxaan leenahay wejka uu ku yimid wej muttafaqa waa inuu yahay marka la isku takfiirinayo, markaad dadka ku takfiirinayso, waayo axkaam badan oo qadciyaad oo muttafaqaad oo nusuusa ka dhalanaysa. Inaad shubha daciifa ku salayso axkaam qadciyaadana ay ka dhalatana sax maaha, cismaa zuulaysa, axkaam fara badan oon baabulmafaasid kaga sheekayn doonaa dhalan doonta. Mas'alada aan idin leeyahay yaan lagu takfiirin waxaan muttafaq ahayn oon la isku raacin waa aqwaalu ahli alcilmi waasunnati wey. Ninkay ummadda qaar ka mida gaaleeyeen baadi iyo ay ku xukumeen kow, ummadda qaarna ay ammaaneen oo nin fiican buu ahaa ay yidhaahdeen, qolo saddexaadna markay arkeen sida la isugu khilaafay ay isaga aamuseen oo ay ka gaabsadeen oy dhaheen amaad nin muslima ha ku khaldantaan, fa huwa minman yanbagii an yucrada canhu, waa dadkay habboon tahay inaad ka indhalaabto ka gaabsato. Wa an yufawada amruhu ila Allaahi, ilaahayna loo daayo aakhara wuxuu noqonayo. Wa an yustakfara lahu fi ljumlati, jumlada muslimiinta istikfaartana lagu daro. Maxaa yeelay sabab qaacidada masaa'ilka khilaafiga ayaan la isku tagfiirinin oo dib ka tilmaami doonuu bidhaamiyey Imaamu Dahabi. Wuxuu yidhi lianna islaamahu asliyun biyaqiin, islaamkiisii asalka ahaa waa la hubaa kow, wa dalaaluhu mashkuukun fiihi, inuu daal yahayna waa shaki baa ku jiro bidaliil in laysku khilaafsan yahay. Markaad halkaa marta fa bi haada tastariix, saasaad ku raaxaysan. Wayasfuu qalbuka min alghilli lilmu'miniin, muslimiintana aad cuqdad u qaadood nin walba un daba taagatoo toosh iyo kamera la daba istaagtana taasaad kaga raaxaysan buuri. Haddii kale khilli iyo xiqdi baa qalbigaaga geli. Inahu lam yu'thar can asalafi asaalixi raximahum allahu tacaala, maxaa yeelay salafka lagama soo guurin annakiiru inay aada u inkiraan calaa man ta'awala ta'wiilan daciifan mustabcadan, ta'wiil daciifoo aada u fog ninkay masale la marto inay inkiraan salafka lagama hayo. Mataa kaana saxiixa alcaqiidati, Markii uu asalka caqiido saxiix iyo islaamnimo lagu yaqiinay, walikhtilaafu fi ana hada ta'wiilun qawiyun aw daciifun, inta la yidhaahda tawiilkan waa daciif iyo waa qawi aw mutacasafun iska keenkeeda isku qasab weeye, laa yaxtamilu linkaara waltashniic. Mar labaad masaa'ilka khilaafiga markuu ka soo hadlay wuxuu uhi yanbagii tarku takfiiri almukhtalafi fiihi, takfiir la isku haysto inaad iska daysaa ron ood bannaanka ka marto ood waxba ku takfiirin. Maxaa yeelay xadaran min alwuquuci fiih, adu inaad ku dhacdaadoo ka baqay cidba ha ugu danayn. In qofkii qof muslima gaaleeya hadduusan ahayn way ku soo noqoso lama dhihin. Haddiiba qowlka kale inuusan kufri ahayn raajix noqoto, bahashiiso adig kuguma soo laamin, adigiibaa ka gagaban meeshaad ka geli lahayd. Hayduba waa jaane inta ninkaa kuusii muuqdo amay adiga kugu soo noqotaa ku darso, inay kugu soo noqon kartana in laysku khilaafaysan yahay baa astaano ah. Marka wallaahu raggii kale culimmadii Najdi, Sheekh Abibatiin raximah llahu tacaala, inta waa durowsaniyo qoraalka ninkii helaa ka arki doona, juskiiyo safxada waad ka wada heli doontaa. Abubatiin wuxuu leeyahay famaa tanaazaca alculamaau fii kownihi kufran, waxay culimmadu isku qabtaan ma kufriba mise maaha. Falixtiyaatu liddiini, diintaada ixtiyaadkeeda iyo daryeelkeedu wuxuu ku jiraa altawaqufu wa cadamu liqdaami, inaad ka istaagtoodan ku dhiiran buu ku jiraa. Maa lam yakun fi lmas'alati nasun sariixun can ilmacsuumi sala allahu calayh wasalam, haddaan mas'alada nas cad oo Nabi Muxamed ka yimid ood hadhow u baxsataadan helaynin. Waqad istazalla ashaytaanu akara annaasi fii hadihi almas'ala, shaydaanku dadka badankii mas'aladan waa riixay, waa ku sidqiyey. Faqasara bitaa'ifatin, qolo meel ka sokaysa meeshii la rabay buu ku ridayoo faxakamuu biislaami man dallat nusuusu alkitaabi waasunnati walijmaaci calaa kufri, wax kitaab iyo sunna iyo ijmaacba caddeeyey kufri inay tahay bay dheheen kufri maaha. Watacaddaa biaakhariina, qolo kaleoo qiiraysan oo xamaasaysanna xaddii buu la dhaafay. Fakafaruu, waxay gaaleeyeen man xakama alkitaabu waasunnatu maca alijmaaci biannahu muslimun. Kadib hadal buu ku daray sheekhu, waxaad moodaa innaga inuu nala joogay dadka diinta iimaanka nawaaqidka ka soo bilaabay buu la hadlayaa, iyo dadka fadhi ku dirirka shahcabka ka dhigtay aan waxba garanayn. Dhegayso, wa min alcajabi, waxaa la yaab ah buu yidhi, anna axada haaulaa'i, dadkaa wax tagfiirinaya aragta haddii low su'ila, haddii la weydiiyo midkood can mas'alatin fi ahaarati aw ilbayci wa naxwihima, masale beeca iyo tahaara iyo wax lamida haddii la weydiiyo, lam yufti bimujaradi fahmihi waistixsaani caqli, ani saasay ila tahay ma yidhahdo, wixii markaa isaga ku soo dhaca iskagama hadlo, bal yabxathu can kalaami alculamaa, culimmadu maxay yidhaahdeen buu raadin buu yidhi, wa yuftii bimaa qaaluu, waxay yidhahdeen buuna fatwoon. Fakayfa yactamidu fi hada alamri alcadiim, arrintan weyn ee gaalnimada see u cuskan, alladii huwa acdamu umuuri ddiini, umuurta diinta kan ugu weyn, waa ashaddu khataran, uguna khatar badana, calaa mujaradi fahmihi waistixsaanihi, sida isaga la noqotuun bahashaa isagaga tuuraysaa, kufridaa isagaga haysaa. Fayaa musiibata alislaami min haatayni aa'ifatayni wa mixnatihi min tayni kalbaliyatayn, musiibada islaamka haysatay mixnada haysta labadaa qole xaggaa iyo xaggaa istaagay, islaamka mixnad iyo balaaya ka haysatay wuli, kuwaas diinta dhibkay ku hayaan Allah yaa ka qabta wada garaaca buu leeyahay.
Midda lixaad ee Shibili noo caddeeyey dhibaatooyinka ka imaan karo gaalaysiinta maxay yihiin, qofka haddii la gaalaysiiyo dhibka loo geysta maxay tahay, isagaa noo caddaynaya dulmi bini aadamka laga galo kan ugu weyn inuu yahay qofka in la gaalaysiiyo, dulmi weyn. Marka ninka Shibille ahaa miyuu idulmiyey mase ima uusan dulminin?
Isagaysay ta'wiilkooda cudurdaar ugu baahnaayeen, isagana hadduu khaldamay cudurdaar buu rabaa. Mushkiladda innagana haysata waxaa weeye, haddaad dad takfiirisood ku khaldanto, waxaad rabtaa ninka wax takfiiriya isagoo mutaawila cudurdaarkiisaa rabtaa isaga, laakiin mutaawilkaa cudurdaar kuma ogolid. Adiga qaylka waa isu rabtaa, isaga waa ta'wiishaday, way la khaldantay, cudurdaar baad u diiday. Adna waa ta'wiishiso, waa takfiirisay, haddaad khaldantay cudurdaar baad rabtaa. Adiga haddaad ta'wiilkaaga aad ku khaldantay cudurdaar rabto, isaga kuwa ku khaldamay maxaa cudurdaarka ugu diidi? Ma naxariista Ilaahay baa adiga roobkeeda kugu da'aa, isna uu gara maraa? Mise dadka kalena tuqanituhum min raxmat illaahi, adna abwaabteedaa isu furaysaa miya? Mise waa la jiifiyaa bannaan. Marka aniga u tacalluqdana takfiirinta haddaan qaldamo xataa mutaawil baan ahay baa dhihi.
Iyaga markay ku tacalluqdana taawiilkooda cudurdaar ma laha, maadihi la jiifiyaa bannaan. Haddaad la jiifiyaa bannaan dhahdo, isna xagga ha ka soo tuuroo la jiifiyaa bannaan, tiisana ha isu cudurdaaro, adna ha kuu dhiibo. Maxaa soo haray? Taraami takfiir, adaa gaala, adaa gaala, adaa gaala, adaa gaala, sida banooniga ciyaartooyda garoon kula jireen aan kaafirnimadii iyo murtadka isu tuurtuurna waay. Waxay ka mid tahay muxaadaraad muddaba aan soo ballan qaadayay, laakiin duruufta iyo safar iyo duruusta ay ii saamixi lahayd, oo aan idhi waxaan kaga hadlayaa wax badan oo ka mid ah takfiirkan iyo gaalayntan iyo ummadda lagula degdegayo ee sidii banooni la ciyaaraya laga dhigtay, waraa iibaas murtad yahow ay gaartay, oo waxaa bilaa macno ah ummad dimaadeed iyo acraadood lagu bannaynayo. Waxaani wixii qawaaciddii ahlusunna iyo salafku inayna sidan ahayn ee la barbar marsan yahay. Muxaadaraad silsiladoodana waan ku caddaynayaa oon horay u ballanqaaday bay qayb ka waayo. Camal iyo tallaabo kasta oo la sameeyo oo mafsadadeedu ay ka badatay maslaxadeedana sharci maaha, ama asal ahaan baynan u ahayn, ama qaabka loo sameeyey ama loo gaaray baynan sharci u ahayn. Taasi waa qad ereyga iga guud, laakiin si gaaraan aan u soo dhaadhaco mafsaadista ka dhalanaysa. Midda koowaad, mafsada aluulaa, qofka wax takfiiriyey naftiisa khatar wuxuu geliyey inuu gaal noqdo. Masaa'ilka sidaasoo kaleetaa ee shubaha ay ku jiraan, ixtimaalaadku ku jiraan, aan yaqiinta lahayn, hadduu qofku dadka ku gaaleeyo, isaga tiisii khatar wuxuu u gelayaa inuu gaaloobo, oo dadkii uu eegayey ama xukunka saarayay inta uu ka soo noqdo xukunkii, isaga kufrigii uu ku dhaco buu khatar ugu jiraa. Masaladaana waxaa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Qofkii qof gaal ku yidhaahda midkood baa la noqon. Gaalnimadu iyo lafdi takfiirkani meel bannaan ma dhaco, imaa inuu qofkii qabsado iyo haddii uu qabsan waayo Ilaahay agtiisa cudurdaar ka yeesho inuu adiga kugu soo laabto. Mas'alo haddaba culimmadu intaa ay ka digeen in lagu gaaleeyo, ixtimaal iyo shubhana ku jirta, haddii aad tuurto waxaan la hubin, meelaan wax la hubin baad ku tuurtay, laba mid bay noqon oo fallaadhii cirka loo ganay nin walow filo wey. Haddii sida aad sheegaysay ay noqoto qofkii noqdoosan cudurdaar yeelanna baxsatay. Haddii qofka cudurdaar yeeshoy qaban weydo, meeshaad geyn lahayd adaa lagaa rabaa. Nabigu waa sheegay wixii aad tuurtay kugu soo noqoy, faqad ba'aa biha axaduhumaa. Riwaayadka qaarkood wuxuu yidhi fain kaana qofkii lagu tuuray kufrigu hadduu gaal yahayna waa sideeda, haddaynaan ahayna kii tuuray bay ku soo noqon. Waxyaabaha shubhaadka ee ta'wiilka ijmaaca iyo nusuustaa leh markaad iska dhagatirto ee tidhaahda anigu meeshan ciil iyo cara ay haya, ciilka iyo caraday hayaay ama dhib la ii geystay baan ka ficiltamayaa oo qof kalaan kaga aargoosanayaa, ama diinta dhib loo geystay baan qiiro iyo xamaasad u hayaa, markaasaan kula duldhacayaa haddii aad tidhaahdo, waxyaabaha khatartaana aad adigu iska dhagatirto, waxaad noqon faqad ba'a biha axaduhumaa inaad noqotaa dhici karta. Adoo isle hawo jar khaalis baad ka tahay baa laga yaabaa halkaa dhuuntaa inay ku hayso. Marka naftaada meelaha khatartaa laysma dhigee waa loo baqaa diintaada. Mafsadada labaad, masaa'ilka sidan oo laysku takfiiriyaay waxay keentaa muslimiinta dhexdooda furqa wa cadaawa. Dadkii muslimka ahaa baa masaajidii ku kala carari, wixii muslim loo wada qabsan lahaana waa lagu kala tegi. Haddiiba koob biyo laysku qabsaday dadka furqa ay keento, ama balood laysku qabsaday, haddii diintiiba laysku haystay islaam iyo gaal waxaa tahay isku haysataan, dee waxaad isu keeni kartaanba ma jiro. Axaadiid iyo nusuus badan baa markii uu sheegay Hadalkiisa wuxuu ku soo gunaanaday sheekhu raximah allahu tacaala: falaa yaxilu aljahdu fi tafaruqi bitakallufi takfiiri lahum biladillati almucaaradati bima huwa aqwaa minha aw milaha mima yujmicu alkalimata wayuqawi alislaam wayaxqinu addima'a wayuskinu addahmaa xataa yatadixa kufru lmubtadici itidaaxa asubxi asaadiqi watajtamica calayhi alkalima watuxaqiqa ilayhi adaruura. Wuxuu yidhi ma bannaana in lagu dadaalo ood isku dhibto in dadka muslimiinta gaalayn aad ku qaybiso, adillo aadna ku gaalaynayso ay ka hor imanaysa adillo kale oo ka xoog badan ama lamida, adiladaa kale oo ummadda kelimadooda midaynaysa oo ururinaysa, islaamkana xoogaynaysa, dhiigga muslimka dhexdooda aana badbaadinaysa, fitanka ka jirana dejinaysa, iyadoo la heli karaa adilo kelimadii midaysa, awooddii isu keenta, dhiigga muslimiinta kala badbaadisa, fitan dhexdooda ah ka ilaalisa, adilo muxtamil oo qaladka suuragal yahay aad qaldami karto, in badanna kugu diidan tahay, intaa cagsigeedana u samayso, dhiigga daadiso oo dhiiggii isu bannayso ood intaasoo fitna dhex dhigto oo safkoodii kala jebiso oo cadowgoodii u baylihiso u biliqdaay, ma bannaana. Arrin saxa maaha arrintaas. Ilaa ay waaga qorraxdoo kala noqoto, sida qorrax waa baryey maalin ay gaalnimadiisu qofka u noqoto, ummadduna waa kula wada aragto, inaad gaalaysana daruuro lama huraana kuu geyso. Ilaa intaa ay gaarto in lagu dadaala ma bannaana buu leh Ibnulwasiir raximah allahu tacaala. Almafsada athalitha, ta saddexaad, masaa'ilka takfiirka ee ixtimaalka laysku gaalaynayo acdamu jinaayatin cala almuslimi wey. Qofka muslimka eed iyo dembi iyo dulmi laga galo kan ugu weyn weeye fi diini wadunya, diin iyo adduunyaba. Sababtoo ah waxaan leenahay haddii aad qaldanto oo qof muslima waxaan kufri ahayn ku takfiiriso ama waxaan lagu gaaloobin ku gaalayso, waxaad gashay dembigii ugu weynaa. Ibnu Wasiir baa wuxuu leeyahay wahuwa calaa taqdiiri alkhata'i fiihi, hadday dhacda inaad ku qaldantay, fiihi min akbari adulmi wa afxashihi, dulmiga ugu weyn iguna foolxun baad ka gashay qofkii, waayo xoolaad ka qaadatay wayba roonta, xataa waad dishay baa roon. Haddiiba ciil aad u qabto adoon gaalaynin dil, dilkaa ka roon, laakiin gaal baad ka dhigtay oo diintaad ka saartay oo naar buu ku waari baa tidhi, dembi iyo dulmi ka weynood ka geli lahayd maba jiraba. Waana waxaad uga duwan wixii Ilaahay kugu waajibiyo qofka muslimka ah jacaylkiisii iyo nusradiisii iyo difaaciisii ahaa geeskeeda iyo darafkeeda kalaad qaadatay. Waxaa intaa kuu dheer dembiga aad gashay ka Ilaahay xaggiisa aad ka gashaaba si fudud iyo istikfaar lagu dhaafaaye, waa dembi aadami, aakharana uu ku sug adiga isaga qiyaamada. Mafsadada afraad ee ka dhalanaysa isaa'atu danni biahli alcilmi waalfadli wa rubamaa takfiiruh. Wax allaalay wixii ahludiin iyo ahlulcilmi oo dhan inaad tuhuntaa ka dhalan. Markii lagugu raaci waayo warkadaa lagu yidhaahdo afkaaga caytan iyo maxaa loo leeyahay. Hadda haddii aan nidhaahno mushkiladan haysata mixnada taagan waxay tahay, haddaan ka hadalno wasatiyatu ahli sunna waljamaaca, nin baa dhihi anaa la ii jeeda oo maxaa laguu dhimay. Haddaan ka hadalno cismatu dami lmuslim, mid baa dhihi anaa la ii jeedaa, war maxaad qoonsatay. Haddaan ka hadalno war muslimka yaan la gaalaynin, mid baa dhihi anaa la ii jeedaa. Haddaad tidhahdo muslimkaad gaalaysaa, wuxuu ku leeyahay maya, hade nin muslim gaaleeyaan ka hadlay, adiga maxaad qoonsatay? Soomaali baa horey u hadasho waxay tihi, Somali waxay been bay sheegtaa, been ma mahmahdo, fariya meel bugtaa is og bay yidhahdeen. Waxa ku dhaqaajiyey baa jira. Maxaad cismatu dami muslim uga xanaaqday haddaadan dhiigga muslimka adigu ku fududaanaynin, oodan muslim inaad laysa aadan rabin? Haddaadan muslim inaad gaalaysan rabin, muslim yaan la gaalaynin, maxay ku mafsadada sideedaad aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye tacnu aw takfiiru lmukhaalifi fii takfiirihi. Waa masale masalo hore shabahda laakiin ka duwan. Mafaasida ka dhalanaysa waxaa ka mida haddana dadka ku maman takfiirinta in badan aan ku aragno, qofkii ku khilaafa oo ku yidhaha war dadka ha gaalaynba, isaga wax ka sheegiisa inaad diin iyo cibaada ka dhigato. 12-ka maanta isagaad xamato oo 12-ka maanta isagaad caydo oo wax kastoo xumaata aad ku dhahdo.
Dadka hadda waxaan shaqo ka dhigtay mar wuxuu leeyahay ninkaa ra'yulmurji'u qabaa, ra'yulfalaasifuu qabaa, cindahu dabaabiyatun fii baabi takfiiri buu qabaa. Khilaafka iyo waxaa laga yaabaa khilaafka isku haysaan, war ninkan mawaanic buu qabaa ee ka dah, war maanica ictibaari baa lagu yidhi. Markaasaa waxaad isagii dusha inaad ka fuusho, maantoo dhan cayda, maantoo dhan xamata, maantoo dhan wax ka sheegto, xanta iyo cayda wax ka sheega, intaad dunuubta aad gelaysa maba aragtidba. Laakiin ciil unbaa ku haya oo bahashu kaaba waxaad u tagfiirisay ciil iyo xanaaq baa ka mid aha, kana ciilka iyo xanaaqii unbaad kula kufi. Warkayga gunaanadkiisu waxaa weeye, waxa ka dhacaya mafaasida ka dhalan karta waad aragtaa. Diintaada badbaadadeeda Ilaahay kuguma addoonsanay hebel iyo heblo waa gaalo. Ninkii yidhaahdana isaga iyo aakhara isagay u taallaa, hadduu asiibay iyo hadduu qaldamay. Adu taada ha ku qamaarin, meel su'aalo badan lagaa weydiinoo adig kugu soo noqon karana ha samayn. Fallaaraadan ogeyn cirka intaad u ganto adiyaanay kugu soo fakan. Ilah waxaan ka barya subxana wa tacaala diinteenna iyo dadkeennaba inuu ina xifdiyo, caqiidada iyo iimaankeenna inoo xifdiyo, in xun iyo in gaala ahbana Ilaahay ummadeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ka qabto. Axaadiistii lagu haystay Sheekh Xasan Takar waa laga jawaabay, beentaa wey, lagama jawaabin. Kan jawaabayna beenaalo been kale ururiyey wey. Isaga Xasan Takara beenaalo aan Ilaahay ka cabsan wey, laba beenaalo wey. Xasan Takarna 10 sano ka hor baanaan u ogaa Ilahay inuusan ka cabsanin, weligayana koob shaaha kumaanan aamini jirin. Marka beentu waxaanu rabay idinka inaan idin tusee, beentu waa u dhaqan. Kana ka u dambeeye kuwa wax qorqorayna waa arkay, kadaab fi kadaab fi kadaab fi kadaab fi kadaab wey, kadaab zaaid kadaab zaaid kadaab zaaid kadaab tusaawi kadaab equal kadaab bay la tahay, dhammaan kadaabin wey. Laakiin hadda maxaan samaynaa? War beenta daa markaad adee been lagu daro, war ka daa taraa been lagu daro, waxaaban ka baqnayba in beentan dambe lagu daray ka daalay annaga dembi naga soo gaaraan ka baqnay, waa isaga aamusnay. Marka intii nabiga been lagu sii dari lahaa inaan isaga aamusnaan door bidnay. Haddaan iraahdo hebel waa gaal ama waa takfiir ayaa la yiri haddaan dhaho, diintayda maxay u dhimaysaa? Nabigu alay slat slam wuxuu yidhi kafaa bilmari iman an yuxadia bikulli maa samic. Dembi waxaa kugu filan wax kastood maqasho haddaad sheegto. Adiga dameerka la rarta maxaa kaa dhigay? Maxaase joornaalka iyo Daily Nation kaa dhigay? Idaacad maxaa kaa dhigay? Ninkii waa gaal yidhi isagu dadka ha u sheeg sheego. Laakiin haddii aad adigu ku qanacsan tahay gaal inuu yahayna, de kii yidhi baad isku mid tihin. Haddaadan ku qanacsanayn gaal inuu yahayna, man xadaa bixadiiin yuraa annahu kadibun fahuwa axadulkaadibiina buui. Adna kuwii beenalayaashun baad ka mid noqon. Waxaasoo kale wax la sheeg sheega maaha. Ka warran haddii la yidhahdo hebel waa zaani, oon dariiqa la maray hebel waa zaani baa la yidhi, hebel waa zaani baa kula foolxumaan, laakiin gaal baa la yidhi baa kasii dambi badan. Ninkii yidhi isagu dadka ha u sheeg sheege, dadka isagu ha ku dhaxwadee, adigu daa wixii uu yidhi, adu intaad xambaarta dembigeeda ha qaadin.
Ummadda Soomaaliyeed adinka idin taalaa xalkeeda iyo jawaabteeda. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan leeyahay Shibili, dhankaaga hadday ka dhammaatay, dhankayga kama dhammaanin. Shalay adiga haddaad weerar ahayd anigaan isdifaacaya, maantana anigaa kusoo weerari doona ee u diyaar garow, adigana saa isku difaaci lahayd. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rajayn inaad si wanaagsan aad ugu qanacdeen, aadna ogaateen olajeedadu diin inaysan ahayn ay adduunye ka tahay ninka Shibili ahaa. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ii dhegaysteen. Insha Allah waxaad iga sugi doontaan kelibyo dambe oo soo socdo, aana ku sharxi doono 33da been oo iga sheegay Shibili maxay yihiin, anigoo daliisheedana wato. Nabigana calayhi salaam wuxuu yidhi albayinatu calaa man iddacaa, riwaayad kale albayinatu cala almuddaci. Kii wax qof ku sheegto waa inuu caddayn la yimaadaa. Walyamiinu calaa man ankar, qofka hadduu inkirana waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Marka ninka Shibili ahaa intaas xukunna wuu igu sheegay, 33 beenna wuu iga abuurtay, caddaynna lama uusan imaanin. Wax caddayn ah ee aayad iyo xadiis caddaynaysa inaan gaal ahay ma uusan la imaanin. Marka bayinadii waa laga waayay aniga, laakiin markaan kuwaas aan sharxo waxyaabaha isaga aan ka sheegi doonana caddayntoodaan la imaan doonaa. Marka saa daraaddeed waxaan rajayn inaad si wanaagsan ugala socon doontaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.